Waxaanu u kacaynaa ama vlog yar oo qurux badan iyo habka ee dadka Laascaanood ay shaqooyinka subaxii u gutaan aan kasoo duubana muuqaal yar oo kooban. Inta muuqaalkan socda waxaad ku arki doontaa goobo qurux badan oo ku yaala magaalada Laascaanood. Haddaba muuqaalkan saaka waxaa igu weheliya oo kaamirada haya saaxiibka iyo Maxamed Doobyareed, isaguna ah youtuber ku nool magaalada Laascaanood. Channelkiisa waxaan soo dhigayaa descriptionka, waxaan rajeynaya inaad soo booqan doontaan insha Allah. Okay, maxaad xagee tegaynaa saaka?
Barkooda waxaan tegnaa saaka oo waxa yani ugu turka waaweyn magaalada Laascaanood. Yani waxaan soo ogaanaa aroortiisa shaqa maalmeedka.
Gurigiisa ka soo baxo ilaa iyo goobtiisa shaqada waxa u dhexeeya soo eegay subaxnimo weeye. Waxaanuna si toos uga quraacdan goobaha ku yaala magaalada Laascaanood. Maxamedow, saaka xagee u shaqo tegaynaa?
Saaka innagaa shaqa tagnaa.
Waaye.
Shaqa caadi gelinaa saaka.
Waa gartay.
In dhow meel shaqeynaa.
Yo, wallahi waa runo, in dhaweed ma beenaan kicin saaxiibayaal ee hee.
Faraha Way caajin moogta, waa la kala bixinayaa moogta.
Saaxiib yar, sidaa ujeedaan ninkan xalay waxaa ku dhahay, ma garanaysaa, waxaa duubaynaa muuqaal vlog ah. Marka kulaha sidii baa kusoo jeedin.
Walla ka waa khiyaamaysa, waa khiyaamaysa. Waxaad igu tiri ilaa hal saac bad baa seexanaysaa.
Adigu?
Aa.
Oo adigu ninkii lahaa, ma garanaysaa, waaba soo jeedayaa miyaadan hayne lahaa?
Wallahi saaxib, waa khiyaamaysa saaxib.
Wallahi maan ku khiyaabin.
Wallahi billah waa khiyaamaysa. Oo dadkana daawanayo ninkaas sidii khiyaamay khiyaameeyey. Xalli wuxuu igu yidhi hal saac bad baa ku qiimaysaa.
Saaxiibadaydu su'aalo un bay iga barteen marka maanta bal vloggan markay arkaan maxay isdhahayeen? Odaygu waa waash ninkan ay wala saaxiibayaal xalay annagoo Haldoor Cafeteria xalay iyo haddana waa lan yaabanaa.
Boorka ka
Xalay Haldoor Cafeteria annagoo fadhinaa buu saaxiibayaal wuxuu yidhi iyo vlog baa soo duubaynaa saaka. Marka isagaa soo keliyay bal wixii khaladaha vloggaas ka dhaca lagu qaatay.
Xagga basqadweyne waa ka dheerahay marka.
Oo niyo waxay ga cadday saarta laclad iyo laclad ku dhaweysa.
አዲስ ስሜ ከቦ ሰማይ ምድር ጠቦ ሳላስብ ጸልዬ ቀኝ አውለኝ ብዬ አዲስ ስሜ ከቦ ሰማይ ምድር ጠቦ ሳላስብ ጸልዬ ቀኝ አውለኝ ብዬ አዲስ ስሜ ከቦ።
Daawadayaal, sidaa ujeedaan waa beentii anaa keenay. Ninka muuqaalka duubayna waa aniga. Anaa mar walba muuqaalka kaa duubaya. Waa la arkaa kamarada dambe way caddaynaysaa yaa labadeeda saa. Daawadayaal, anigaa si toosa muuqaalka uga duubiyay isagu. Maxaad iga ciyaar?
Saaxiibka barxado.
Assalaamu calaykum. Awal mise marka hore soo furay. Daawadayaal, sidaa ujeedaan hadda waxaan fadhinaa goobtii aanu ka quraacan lahayn oo ah Haldoor Cafe. Goobteeda midig waxaa fadhiya, mise goobteeda midig bay ahayd mise dhinacayga midig bay ahayd?
Maada igu ciyaarsaa miciye.
Waa Maxamed Dabyare. Waay Maxamed, bal ka warran safarkeennii quruxda badnaa ee aynu kusoo gaadhnay ee.
Wallahi saaxiib gacayta inkastaan gaajoonayo. Gaajo xun baa haysa gooli. Laakiin inta waxay noo keenayaan taqaanaa quraacdii inta shalay noo keenayaan taqaanaa. Hal sheeka kaaga sheekeynaya.
Waa gartay.
2019kii Xamar baan tegey gooli. Xamar baan tegey gooli.
Waaye.
Waa la maqlayaa.
Waay.
Xamar baan tegey gooli.
Waay.
Saaduu galab jimcaa bay ahayd. Khaam waan soo hagaajiyey, soo labistay moogta.
Waay.
Khaam khaam baan soo samaystay.
Waa gartay.
Waxaan u socday hotel SQL. SQL baan u socday.
Waa gartay.
Markaan soo labistay, soo khaam khaamaystay baa waxaan damcay inaan yacni mooto bajaaj. Kalena xagga bajaaj looga naqaanaa. Xaggaana mooto loo naqaanaa. Kowdhe. Inta shakada kuu bilaabin.
Waa gartay.
Waxaa ku dhacday.
Dee bilowday bay hay.
Moota day ku dhigay baasiye. Waxaa ku dhacday taqaanaa. Markaa irbadka saa uga digay. Baa damcay inaan bajaaj raaco.
Waa gartay.
Saa bajaaj waxaa moodaya sida Lascoon oo kale bentu lagu raacay 6000 meelaha.
Waa gartay. Bentutu iyo waxa haye iyo Burco iyo haye.
Saa markaa meeshii aan doonay markaan tegey. Igu yidhi saaca $5 bixi. Aan idhiyaa.
$5 macnaha ma dhoweeyaad raacday anuu yaabay.
Wallaahi billahi talaa waan yaa.
Waa gartay.
War saaxiib maysan bentu aan kuli maan 6000 iska qaadin.
Waay.
Markaasuu yidhi sax waa $5.
Iyo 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 sidiisuna ogeyn inaad Maxamed tahay baashan aad ku fara adeegtay annagaa kaa soo saari lahaa.
Anaa kuu sheeka dhaafay. Gacadkaagu dil.
Way.
Dee dadkaaga dil.
Way.
Marka adigu waa soo labistay. Markaa soo labistay anoo soo socda baa gabadh baa ii yeedhay.
Way.
Dee waanba sii khameeyey moogta.
Way.
Markii gabadhu ii yeedhay.
Way.
Day gabadh baa degisaa dee. Marka gabadhu ii yeedhay
May dalabkeen madiina soo quraacdiina soo socoteen.
May.
Daawadayaal, halkaa ka sax.
Day marka gabadhu ii yeedhay. Shoo gabadh oo dambe leedahay ama moogi.
Way.
Kursi bay soo dhigtay. Albaabkii liisay. Kursigii soo dhigtay. Waa fadhiistay, waa ii sheekaysay. Dabba bibinaysaa moogta. Shoo dadka waa u bixi waayey. Ana imika doonaysaa inaan iyo dabeesha ka celiyo ku hor istaago.
Waa gartay.
Sida dabka u babinaysa u babinaysa igu sheekaysay marba sheekay ku saasay. Marka dambe waxaan ku miyiisay wax halkaa haysta.
Waa gartay. Waa ninka bajaajta.
Hooyadeed.
Waan yaabay inaad waxaan dacaan ku tahay baan waayo bajaajtaad lacag kala degaysa marka.
Hooyadeed.
Way.
Baagay qabatay.
Way.
Tiiroo carartay baa gabadhii carartay. Unbaa kuuli hooya maxaa dhacay markasta guriga maxaa kusoo geliyey? Markaas gabadhii waxaa ku tiri alla hooyo hooyo iska daa wiilkaadaa u yeedho dab baan ku shidanayey. Ereyga dab baan ku shidan markaa soo qoro. Xabar markaa soo xasuusto waxaa soo xasuusta dab baan ku shidanayey.
Dab baad ku shidanaysa.
Ah.
Hadda laga bilaabo commentiga dab baan ku shidanay waad ku soo qoraysaa samayna garan. Sidaa ujeedaan hadda waxaa ila jooga Cabdilaahi oo ah mid ka mid ah shaqaalaha Haldoor Cafeteria. Waa runtii waa Cabdilaahi waa shakhsi aad u firfircoon ee horeyna aan isu naqaanay. Haddana aanu Haldoor ku kulannay annagoo vlog yar oo iska qurux badan ee ka duubinay goobaha ugu quruxda badan magaalada. War Cabdilaahi.
Horta barkada dowliga si gaar ah ku salaamay adiga marka.
Aad iyo aad saaxiib qaali.
Waxa weeye annagu macaamiisha waxa noo yimaado waxa weeye waxaan rabnaa macaamiilka sida loo qanciyo. Macaamiilka markuu noo yimaado wuxuu u baahan yahay siinaa. Waxa weeye wax kastuu rabo hadduu doonayo orderada uu doonayo ayaan u sameynaa. Macaamiilka waxaan u sameynaa waxa la yidhaahdo hortooda soo dhaweyn baan u sameynaa. Oo soo dhaweyntaasi waxay noqon kartaa waxyaalo badan bay noqon kartaa.
አዲስ ስሜ ከቦ ሰማይ ምድር ጠቦ ሳላስብ ጸልዬ ቀኝ አውለኝ ብዬ
ስነሳ ቀን ተውቦ ልቤህን መች አስቦ አይኔ አንቺን ተጠራጥሮ አስያዘኝ ደፋፍሮ።
ጠጋ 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 ልቤ ላይ።
አዲስ ስሜ ከቦ።